Eerta way salaamaya markasta caalamka sugantihiin, daljoog dibad joogba. Waxaan la hadlayaa shacweynaha reer Somaliland ee u hanqal taagay inay ku biraan xisbiga Wadani. War waxaan idin leeyahay, lama huraan waa caws jiilaal. Xirsi weydii caddeeyey warka, ama isla sawir ama nagu soo biir. Yaa warkiisu waa cad yahay, bayla dhegeysta saaxiibayaal.
Nin isla sawiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharax. Waxaan runtii doonayaa inaan u caddeeyo, qof walba oo isla sawiraa dee macnaheedu xisbiga ma aha.
Hadduu Wadani saacadda kursiga ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yimaado, waanu ka haajiraynaa, waana Waanu ka haajiraynaa dhammaan inta dalka jecel iyo inta qaranka difaacdaba.
Dalkaad ka tegeysaa?
Waxaan uga tegaynaa inta qaranka dubinaysa, inta la dagaalamaysa iyo inta nala dagaalantaa.
Qof annaga cayda iyo xumaa iyo foolxumada nagu matelaa ma jiro, xisbigana kama mid aha, kumana matelo.
Ugu tun weyn yahay Boqor Buur Madow, Jaamac Shabeel, Boqor Raabi, Teere iyo Bakayle, Jermani iyo Baabullah, Cismaan Cumar Dool iyo wixii la mida ee Xirsigu gaaban yahay ay halkaas soo fadhiisaneen. Marka halka markii raggaasi shookaanta qabtaan, shirka fadhiistaan, ma meel la joogi karaa?
Qof walba oo isla sawiraa dee macnaheedu xisbiga ma aha. Xisbigana isbeddelkaanu ku baaqayna maaha inaanu dadka diidno, nidhaahno hana salaami yaa isla kaya sawira dadka. Calaamadda Cabdiraxmaan iyo xisbigaba waxay muujinaysaa inaanaan ahayn ciilqabayaal oo aanaan dadka u ciilqabin ee qof walba soo dhaweynayno. Iska daa kuwa shicibka ah iminka ay ka hadlayaan, annagu Muuse iyo inta maamulkiisa joogta ciil uma qabno. Cid aanu ciil u qabno aanu leenahay dhib ku ognahay ma jirto. Hadday berri noo yimaadaan waa soo dhaweynaynaa. Haddaanu berri dowladnimada qabsanno waanu karaamaynayna qof walbo karaamo nagu leh. Dad cid aanu ka argoosanayno iyo cid aanu indhaha faraha ka gelinayno iyo cid aanu xumo u noo duuduubano aanu xumo iyo ciilqab aanu qabno ku qaadayna midna ma jiro. Kuwiina xumeeyey waxaanu isku dayna inaan wanaajino insha Allahu tacaala.
Maba aaminsan inuu qabsanayo. Dee codkii yuu ka doonayaa shacabkii, bulshada Somaliland ka doonayaa. Hebel waa kumaya? Waa adigoo kale. Aduu cod ma siin lahayd Wadani? Carrahaa dheh, ma siin lahayd? Aad muu codayn lahayd?
Way ka soco.
Ka socday waa saasoo kale. Aad cid cod siinaysaa ma jirto, laakiin haddii bal yimaado waanu ka haajirinaynaa. Steerinka iyo shirkana waxaa u fadhiisanaya ragga aan soo sheegay ee Boqor Buurmada ugu tun weyn yahay, ee Jermani ugu da'yar yahay, ee Xirsigaaba ugu gaaban yahay.
Mid iminka nala jooga iyo mid noo yimi toona cidna cay u kiraysan mayno, cid cayda nagu mateshaana ma jirto.
Aniga iyo dhalinyarta dhammaan ama dadka ku suntan difaaca iyo jiritaanka Somaliland, dadka commentiska usoo gala ee aflagaadeeya daraasid baan ku sameeyey. 90% waxaa sawirada, 70% sawirada u saaran waa Ciro. Waan eegaa warkan muxuu leeyahay, inay ka Yidhahdaan balkeye dee waxaan ka hadlayaaba difaaciisii jiritaankiisii baaman u taaganahaye, ma xaq baan ugu leeyahay inuu difaac caayo aflagaadeeyo?
Markaa miyaad ka xuntahay?
Dhegeyso.
Markaa mu qof Ciro u saaraya sawirkiisa ku caayaadey?
Taageerayaashooda weeyaana. Dhegeyso, profile picturekoodan saa u eegaa, Ciraa u saaran, kan kale eeg Farmaajaa saaran, kan kale eeg gala dagaalkaa saaran, kan kale eeg. May fahantay dee? Marka dadka saas ah talada dalka markay qabsaan, hadeer waan ka qaxayaa lahay ka alle ibixiyo.
Waay.
Samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday, misna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin? Aniga samaystay miyay cidii soo siisay?